Waxaana wanaagsan asxaabteena daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ciidanka lagu wareejiyey sugidda amniga Dhuusamareeb ayaa ka kooban ciidankii hore ee nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la qarameeyey qeybtoodii lagu biiriyey nabad sugidda iyo booliiska qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan madaxa xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan hanaanka amni ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidii magaalada ay u noqon lahayd mid nabdoon.
Waxaa la rabaa tusaale inaa u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aaday u faraxsan yihiin, niyaddoodu way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda, madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogtay kuwa maqanba iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka aa caawa bilowdaan sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa, waa inuu amnigu sidii hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka foojignaataan. Dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay, shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyaynayaa, tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, Soomaalinimaa laydinka rabaa, sharaftii iyo karaamadii ummadda inaad soo celisaana laydinka rabaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in ay diyaariyeen khubaro ka shaqeynaya arrimaha xajka, gaar ahaan bixinta fiisaha oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga bixinayo.
Tahay. Marka meeshan waxaa jira door gaaban oo ah masar electroniga, rag gaar oo annaga takhasusaadkeeda u leh oo ilaa hadda Jidda fadhiya. Taa iyada ah waa meesha viisaha mar kastaba laga control jiray muddada hadda aan la soo wareegnaba, hadday noqon lahayd kuwa safaaradaha la geenayay, haddii ay isbeddelka keentaba. Hadda alxamdulilah waxaan aada mahad Ilaah u leh waktigoo adag in viisaha sanadkan uu yahay mid electroniga oo annaga gacanteena ku jira oo fasaxeeda leh. Waxaana leenahay dhammaanba sida hadda aan kuu sheegay oo 11-ka xamlood oo 11 munadamiin leh oo 11 guddoomiye leh, haddana waxay noqotay in aan ka keenno ayi xamlo ah inay leedahay hal nin oo IT-ga khatar ku ah oo IT-ga team annaga dhinacayna ka socda oo ayagan takhasusaad leh oo qaar dhalinyaro oo banaanka xataa nooga yimid, in isdhexgal iyo faham badan la gaaray, taasna ay tahay iyadoo wada shaqeynta qaybta xamlooyinka ka socda iyo wasaaraddaba iskaalmaysanayaan inay noqoto in hawsha iyada la guda galo si ay hawsha u noqoto mid waafi ah.
Doctor Maxamed Cali Ibraahim oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay isaguna in soo celinta shirkaddii Somalia Airline ee dowladdii dhexe markii ay burburtay qadka ka baxday ay diidan yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed.
Marka xajka sanadkan waa la habeeyey, si fiican buu u socdaa howlaha, laakiin weli Soomaali qaar waxaa jira lagu haysto xagga diyaaradda Somali Airline. Waxaan la yaabay oon aad ula yaabay, wasiirkii aniga waxaan tagnay wafdiga markii la shakilay guddigii hore sanadkii hore Jabuuti oo noo hogaamiyey, waan u tagnay, aadaana loo soo dhaweeyey, funduq Sheraton la nala dejiyey, ma garanaysaa? 15 cashaan fadhinay, madaxweyne xataa waa aragnay. Yacni wuxuu ballan qaaday in haddii diyaaradda Somali Airline, jazaahu Allahu khayr Ismaaciil Cumar Geelle, haddii la kiciyo inuu garab geli doono, uu saacidi doono ilaa ay si fiican uga socoto. Laakiin halkan waddankeena Soomaalida dhexdeeda qaar wasare ah, qaar maxaan ku idhahda xildhibaano ah, qaar ganacsato waaweyn ah, qaar dad kaleta ah, sharikaad ah ayaan rabin bo haddii lasoo qaado xajiimoonaya Somali Airline. Waxaasna maxay tahay? Wadani xun waay. Somali Airline waxay ahayd calaamo ama ramsi ama astaan qaranka Soomaalida u lahay bay ahayd. Inay soo noqoto waa si degdeg inay kusoo noqoto. Marka intii Ethiopia la raaci lahay ama Kenya la raaci lahay ama Jabuuti la raaci ama meel kale la raaci lahay, waxaa weeyaan diyaaradeena waxoodana ma.
Dadka shaqeeyo.
Dowladda Soomaaliya ah ayaa safiir cusub u magacowday magaalada Washington ee dalka Maraykanka kadib markii xilkaasi uu bannaanaa muddo sanad ah. Ambasador Cali Shariif Axmed ayaa loo magacaabay in uu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doono Washington. Waxa uuna noqonayaa safiirkii saddexaad oo muddo 4 sano gudahood ay si rasmi ah dowladda Soomaaliya ugu magacowdo Maraykanka. Cali Shariif ayaa horey usoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya oo muddo 7 bilood ahaa iyo safiirkii Soomaaliya ee dalka Faransiiska. Tan iyo horaantii sanadii 2018 xilka safiirnimo ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa ahaa mid bannaan kadib markii safiirkii xilkaasi laga qaaday Axmed Ciise Cawad loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Guud ahaanta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.